مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا.
نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وبعد. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. Aad ayaan ugu faraxsanahay marka koowaad ikhyaartii magaalada iyo culimadii magaalada iyo dadkii karaamada lahaa inay meesha isugu imaadeen oo wax aada loogu farxo, maasha Allah. Waxaa kaloo ku faraxsanahay wax lagu farxo ah wax xeradan aan ka jirin in lagu soo siyaadiyo oo ah tasxiixu alqiraa'a waalijaazatu maca asanad. Xeradana kama aynan jirin. Dad badan baa waxaa laga yaabaa markay ijaazada arkaan inay u malayaan tii indhaha la qabsan jiray oo wadaadadeennii hore ay dadka ku ijaazan jireen. Ma aha taas. Ijaazadu way ka bedelan tahay midda ayada ah, iyadaa noocyo badan oo anwaac leh, laakiin waa tuu salafka ka sugan oo waxaad adiga taqaano aada garanhayso yaa waxaad odhan ruuxa waxaan ku ijaazeeyey an tarwiya wixii aan aniga garan adiga warisid. Ruuxa wuxuu odhan marka isagoo sheekhi waxba ku aqriyin yaadan xadathanii fulaan ijaazatan. Waxaan leeyahay nabigeena wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Ka idinku khayr badan waa ninka qur'aanka Ilaahay bartay lafdan wa macnan. Saxaabadu xilligeedii ma jiri jirin nin qur-aanka lafdigiisa yaqaano macnaha garanay, ma dhici jirin. Ka idinku khayr badan waa ninka qur'aanka bartay kadibna mucallim ah oo dadka sii barahaya, khayrkaa asagaa sii nashrinaya, sii faafinaya. Macadkan waxaan leeyahay dadka dhammaan bulshada ha ka qayb qaadato, dadka waaweyn ama culimo ha ahaadeen ama dad kale oo khiyaara ha ahaadeen. Waxaan leeyahay walaalayaalow, xilli intaad samaysataan qur'aanka saxda, qur-aanka tasxiixa lagu sameeyo. Qur-aanka waa loo weynaadaa, lagama weynaado. Asxaabu rasuulillaahi sala.
Sala Allahu calayh wasalam. Waad garanaysaa ragga qaarkii da'du Qur-aanka ku bilaabay, Abi Quxaafo oo kale oo Abubakarin aabihii ahaa, xilliguu jiray iyo da'diisii waad la socotaan. Bal saxaabada intooda badani kubaar bay ahaayeen. Cumar, Abubakar, raggaasoo dhan rag waaweyn bay ahaayeen xilligii islaamiyiin. Inagana haddaad hadda gaadhid 30, waxaa wala ani carabkaygii baa adkaaday, carabkaygii hadda wuuba Qur-aanka ba uma jilicsanaba, laakiin garaha wuu jilicsan yahay. Dooda qabiilkana kaa gedman mayso, arrimaha siyaasaddana maahir baad ku tahay, laakiin xagga Qur-aanka waad ka cajabaysan tahay. Waa musiibo inuu shaydaanku kuu dhex fadhiisto, shaydaanku inuu waddo wanaagsan kuu dhex fadhiisto waa musiibo. Waa inaad dib isu xisaabisid: war Qur-aanka intaad ka taqaanaa, seed u taqaanaa?
Karaamada iyo haybadda Ilaahay ku siiyey, in lagu maqlo ood masmuuc tahay oo markaad bulshada la hadasha ay kuu soo istaagto, inaad maalqabeen tahay, in caqli badan Ilaahay uu ku siiyo, tafdiilku waa fara badan yahay. Anigoo si guud iyo si gaarba Soomaalida baaq u dirhaya, waxaad moodaa taqwada waan is amaraa, laakiin kolkii dhaqankeenna loo noqdo waan ka qaawannahay, taqwadaa waan ka qaawannahay. Waxaad og tihiin meel kastoy Soomaalidu joogto inay isdilayso, oo iyadoo dad abraa muslimiina ay maalin walba isdilayso. Waxaa xanuun leh maanta, aad xanuun u leh, in gobolkan aan joogno ay ku dhimanayaan dad abri'a ah oo walaalaheen oo muslima, ood moodanaysa innaga ina khusaynba. Waa dhibaato aad u weyn, ha ka baxsanaato mawduucaan u taagannahay, laakiin maadaama aad tidhaahdeen taqwa laga hadli, waa waxayna khuseeya. Waxaan si baaq guuda oogu dareynaa muslimiintu meelay joogaanba, ninkii codkiisa la maqlayo oo masmuuc ah oo Ilaahay fadligaa uu siiyey inuu ka qayb qaato nabadaynta iyo dejinta dadka walaalaha muslimka ee isku dhimanaya, inuu ka qayb qaato hadduu masmuuc yahay oo hadalkiisa uu karaamo leeyahay oo la maqlayo, Ilaahay karaamo hadalkiisa siiyey. Kii maal qabana uu dejinta muslimiinta kaga qayb qaato, kii caqli qabana uu kaga qayb qaato. Waa kelimo aan leeyahay ama hadday un gaadho waxuun ka tartaa, idinkana Ilaahay miisaanka aakhira idin saaraa. Intaasi waxaan kaga soo reebanayaa, maadaama Ilahay hadalkii soo koob, taqwada nabiguna wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu calayhi: Ilaahay ka cabsada meel kastoo aad joogtaan.
Ka soo asaasay ee culimmada ahlu khayrka ah ee hawshaan ka shaqaynhayo, ayagana mahad u sugnaatay. Halkan waxaa fadhiya dadkii ahlu khayrka waa fadhiyaan oo iskugu yimaadeen dhammaantooda. Waxaa jira xalfado badan oo loo fadhiisto oo dhacaa jira ka bedelan kan hadduu fadhino. Alxamdulilah, xalfadan iyo inta lamidka ah oo iyadoo kale ah waa kii ugu xalfado ugu khayr badnaa oo loo fadhiisto, waktina lagu bixiyo. Walaalayaal, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Ayadda Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa Qur-aanka ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasiga iyo dheeftuu u siiyey inay ku tadabburaan. Tadabburka markuu yimaanayo waxaa weeyaan waa inay aqoon meeshii ay taallo oo qofkii Ilaah subxaanahu wa tacaala uu baray kitaabka Alla uu baray ayaa ku tadabburhaya, qofkaasaa dhuuxanaya, ku baqahaya, qofkaasaa wuxuu kitaabka ka reebahayo ka istaagahayo, qofkaasaa kitaabka Wuxuu amray sameynhayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana haleeshiiyo kitaabka barashadiisa, Allah hana haleeshiiyo. Walaalayaal, culimadii ugu horreysay ayaa wacdigooda lagu filan.
الحمد لله الغفور الودود، أحمده سبحانه حمد الشاكرين، وأستغفره استغفار الأوابين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ضيوفنا الكرام، أرحبكم جميعا بكل الترحيب، أهلا وسهلا ومرحبا بالحاضرين والحاضرات. أقدم لكم بإذن الله الباري بشرح قصير بكتاب المباحث النفيسة في علم التجويد، وخاصة في بابي المخارج والصفات. اختلف العلماء في عدد مخارج الحروف على ثلاثة مذاهب. أولا، مذهب سيبويه وأصحابه، وذهبوا إلى أن عدد مخارج الحروف 16 مخرجا. ثانيا، مذهب الفراء وأصحابه، وذهبوا إلى أن عدد مخارج الحروف 14 مخرجا. ثالثا، مذهب الخليل ابن أحمد الفراهيدي وأصحابه، وذهبوا إلى أن عدد مخارج الحروف 17 مخرجا، وهو مذهب المختار عند جمهور العلماء. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر، ولها خمس مخارج رئيسية: أولا الجوف، ثانيا الحلق، ثالثا اللسان، رابعا الشفتان، خامسا الخيشوم. الجوف وفيه مخرج واحد، ويخرج منه الألف والواو والياء، ويسمى هذه الحروف حروف المد. ثانيا الحلق، وفيه ثلاثة مخارج: أقصى الحلق ويخرج منه الهمزة والهاء، وسط الحلق ويخرج منه العين والحاء، أدنى الحلق ويخرج منه الغين والخاء. ثالثا اللسان، وفيه 10 مخارج ل18 حرفا، وله مخارج رئيسية: أقصى اللسان، وسط اللسان، حافة اللسان، طرف اللسان. رابعا الشفتان، وفيهما مخرجان: واحد، بطن الشفة السفلى مع أطراف الثنايا العليا، ويخرج منه الفاء، من بين الشفتين العليا والسفلى، ويخرج منه الواو والميم والباء. بطن الواو والميم والباء من بين الشفتين العليا، ويخرج منه الواو والميم والباء. الواو بانفتاح الشفتين قليلا، والباء والميم بانطباقهما. خامسا الخيشوم، وفيه مخرج واحد، ويخرج منه صوت الغنة. الصفات: الهمزة من حروف الحلق لها خمس صفات: الجهر، الشدة، الاستفال، الانفتاح، الإصمات. الهاء لها ست صفات: الهمس، الرخاوة، الاستفال، الانفتاح، الإصمات، الخفاء. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Oo isku imaanaysaan wax khayr kuma sugnaanin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo yacnaha shirar fara badan buu Ilaahay meeshaa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed marka haddii laiskugu yimid kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa bishaaro kaamil ah. Sidaa darteed waa arrin aad u qiimo badan waayo. Qof kasta oo meesha fadhiyo, rag iyo dumarba, qof kasta mansilka uu joogo aan ku salaamaya insha Allahu kariim. Salaam kadib, walaalayaal, insha Allahu kariim, waa diinta Islaamku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Horta inaa cilmi fara badan baa laga hadlay, oo waxaa la yidhi nin kaa hadal badan hadduu hadlo waxa kumuu reebo. Saa darteed marka waxaan ku hadlay dhan baana loo hadlay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu kariim, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu dadka horta aqoonta le aad buu u ammaanay.
Qul hal yastawi aladiina yaclamuun, Ilaahay leeyahay, kuwa wax garanaya kuwa wax garanaya ma sinno. Saa darteed marka waxaa la rabaa horta in wax la barto waa muhiim, maxaa yeelay diintu waa iftiin, siduu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, yuriiduuna liyudfiu nuur Allahi bilaahi subxaana wa tacaala. Gaaladu iyo mushrikiinta iyo kafarada waxay doonayaan iftiinka Ilaahay inay dumiyaan, Ilaahayna wuxuu rabaa inuu dhammaystiro. Saa darteed marka waxaa la rabaa in waxbarashada la korarsado oo la siyaadsado. Xilliga arto dadaarka joog, haddana wax baranin, maalinkii qabriga lagu geliyo aad gasho, yaa qabiil yaa kadaa laguma dhahay, mar rabbuka laga bilaabaya. Haddaan marka aan wax garanaynin, qof arta ahow eh oo wax aqoonin oodan adduunka wax ku soo saxanin, daatan waa daarul camal wey, waa daartii shaqada. Saa darteed dadkii way jeesadeen. Ilaahayna wuxuu yidhi: waman acrada can dikri, ciddii ka jeesato xuskayga iyo waxbarashadayda, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab, mantu waa min alfaadi alcumuum. Sidaa darteed nin iyo naagba waxaa rabta ahow marka in wax la barto oo Ilaahay la xuso. Qofku muxuu wax ku noqon karaa? Markuu Nabiyullaahi Maxamed uu lahaa alxamdu lilahi, xadiidkii Abi Daawuud, alxamdu lilaahi kitaabullaahi waaxid wa fiikum alaxmar wa fi uu lahaa nabigu kitaabka Ilaahay waa keligii, wuxuu kusoo baxay inaan asxaabtu saa alaabtii u cunayso. Saa darteed marka wax la barto waa muhiim. Aan wax baran naftaytiinaba waan badbaadaynaa. Waxaan ku badbaadaynaa maalinka qiyaamo. Maalinka qiyaamada dheer markay kaa baxdo qiyaamihii waa dul taaganta. Walaalka walaalayaalo, waxaan baranno. Dadkii waxaad moodaa marka inay maanta zaman kala joogo, waxaa la maraya 1445 sana hijrada ay marayso. Dadkii waxaad moodaa inay mashquuleen oo wax kale ku mashquuleen. Aan wax baranno naftaytiinaba. Saacad yar yaa xandala saaca saaca wa kula Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofku waxaa rabaa inuu awqaadiisa nafiisada ah ee maanta kuu soo noqon mayso, caawa kuu soo noqon mayso, haddaa waxaad dhan waad ku dhammayso maalaa yacni. Nabi Maxamed wuxuu yidhi: min xusni islaami mari tarkuhu maa laa yacni, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka wanaagiisa waxaa ka mid ah inuu wixii maalaa yacni ka tagsiisaba wax un adiga aakhira inaad wax kugu taray ku mashquushaa la rabaa. Sidaa darteed marka aan wax baranno, waxayna ku fiican tahay waxbarashadu. Ilaahayna wuxuu leeyahay watacaawanu cala albir. Haddaan iskaalmaysanin, hadduu wadaadku keligii intuu wax soo keeno lagu raaci waayo, waxay noqonaysaa Nabiyullaahi Maxamed markuu joogo kale calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa wali soo raaca qoomkayga, nabigu markuu iskaga carray, saasaa imaan doonto. Marka aan iskaalmaysano, taa waa taas insha Allahu kariim.
Aad u mahadsantihiin culimada iyo akhyaarta iyo odayaasha ka soo qayb galay xafladdan. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, rag iyo dumarba. Waxaad soo ajiibteen kalaamkii Ilaahay oo aad weynayseen. Waqtigiinnii iyo shaqadiinnii waa waqtigii shaqada baad usoo bardirayseen Ilaahay dartii. Marka Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, miisaanka aakhirana ha idinku buuxiyo. Xafladdan xaflad sharaf la waaye, xaflad waxa weeye diimeed, waxa weeyaan waa xafladaha maaragtay la weyneeyo, la soo dhoweeyo. Wiilashan yaryar ee hadda hawshan keenay waa hawl inagu cusub, maynaan aqoon. Marka wiilasha in la soo dhoweeyo, wax laga barto, diinta la barto oo la soo dhoweeyo waaye. Yar iyo weynba intaynu laagnahay inaanu gacmaha ku qabanno waaye. Waxay inoo keeneen wax cusub oo isu keenay ummaddii Ifo oo dhan, oo culimo iyo waayeel iyo cid walba oo kala taagnayd. Saaka wajiyo cusub oo maarata hore aan arki jirin oo maarata waxaan u malaya in dhaweyto dee malameelaha ku kala jirjiray, saaka ii muuqdo isu yimid. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. In la taageero, in la barto, in la soo dhoweeyo, ficil iyo dhaqaale iyo waxbarasho intaba in lagu soo dhoweeyo oo la yimaado oo la weyneeyo weeyaan. Wiilashaas waxay la yimaadeen wax cusub oo ayna hore waqoon. Waxay inoo bilaabeen weji cusub. Dad kala taagnaay oo maaragtay duurka iskaga kala jiray oo dee haddaad doontaan warka hala dhibsaday, anigu waa runtan sheegaya, way isu keeneen. Weli xafladan oo kale ma aragin dhaweyto. Maasha Allah, laba arrimood bay keeneen: waxbarasho cusub iyo waxa weeye arrin cusub oo inagu isugu aynu isugu imaan weyno. Tii aynu maaragtay ku heshiino, calooshaanu isugu furraato, dacwada Islaamka ku socoto, ku saldhigato. Waxoogaa maxaad moodaa in maaragtay In maaragtay waxoogaa yara sambareer xatee tii isu soo celisa Ilaah ka dhigo. Halkana tii ina kulmis ha dhigto. Xaruntii waa bartankii magaalada. Waxa weeye culimmadii iyo ehelkii iyo ashraaftii iyo ardaydii oo dhan bay sukeen. Dugsi kastaba ha dhigtay, meel kasta ka soo jeeda saan u arko. Dee wixii wacdiga culimada idiin sheegtay. Marka waxaan anigu codsanayaa dhaqaale ahaana in loo taageero. Ma naqaano inagu maaragtay arrimaha waxoogaa waa laynagaga fiican yahay xagga dhaqaalaha, maaragtay waa laynagaga fiican yahay. Wax waynu haynaa, laakiin si kale wax inoo galeeno maaragtay si ducufnimaha ba wax inoogu jiraan ma garanayo. Nin 5 milyan 6 milyan haysta maaragtay yaa foqor iska dhigaya oo maaragtay aan diintii wax ku bixinay, oo aan nabadihii wax ku bixinay, oo aan nadaafadii wax ku bixinay, oo aan magaaladii wax ku bixinay. Oo haddii wax yaroo macaawini yimaadaan buu isagii hoos hordayaa dadkii. Bismillaahi raxmaan, waa foqornimo nooc mucjisa waa. Marka waxaa inaynu ka baxno, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gacanta sare ta wax bixisa waayo waa ta sharafta badan waa. Akhriya adduun baad ku libaanaysaa. Hanti waynu haynaa, ammaanna Ilaahay wayna siiyey, labadii wayna siiyey, alxamdulilah. Diintana aynu gelino oo aynu wiilashan u gargaarno oo la gacan qabto oo waxay rabaan kutub iyo dhisme iyo wax walba. Waxaa laga yaabaa inay intaa la burbureen oo maarata xitaa hadda deymisan yihiin. Marka in hoos loo dhigto oo weliba raggiina baayac mushtarka ee wax gacanta loo geliyey waxa weeye inay fiiriyaan waaye. Waxbarashadan in la yimaado waaye. Ninkii carruur keenaya iyo inagoo dhan oo baranayno oo imanayna intaas ila waxa weeye waxtar bay la mid tahay iyaduna.
In meeshan laga furay markaas lagu xifdinhayo Qur-aanka, dadkii Qur-aanka horey u bartayna ay carabkooda lagu saxahayo. Ee horta nin Qur-aan intuu bartay haddana laaximiyey dhibkeeda bay leedahay, macnaha isbedeli. Horta waxaan leeyahay la iska saxo carabka dadka Qur-aanka aad u barto, carabka iska saxa. Kuwa Qur-aanka intay barteen mar hore ka tegayna xifdiya, oo meeshan maalmo yar baad ku xifdiyaysaana ka barta oo imaada markas.
Afka ardayda, gaar ahaan horta waxaan ka imaaday Dhadhaab, maadaama afka aan ku hadlahayo ardayda. Dhadhaab baan ka soo kici tamaa subaxii Khamiista iyo maaragtay Jimcada. Waxaana ka mid ahay culimada Dhadhaab, gaar ahaan dadka dhigaan dugsiyada. Inta waxaan u imaaday inaan wax faa'iidaysto ayaan u imid. Waxaan arkay wax fara badan muddo aan ku taamayey inaan helo in ay gurigeyga igu timaaday, taasoo ka mid ah tasxiixu tilaawa. Qur-aanka in badan waa la xifsan yahay, laakiinse waxay tahay ma u akridaa sax, ma u akridaa oo sidii ambiyadii loogala kulmay looga soo qaaday ma u akridaa? Su-aasha waa in qof kasta uu isweydiiyo. Marka waxaan gartay wixii iga dhiman ayaan gartay. Qur-aanka alxamdulilah waan xifdisanahay, Ilaahi subxaana wa tacaala waa igu guuleeyey xifdigiisa, balse waxaan qaybta iga maqan waxay tahay tasxiixa. Tasxiixana waa muhiim jiddan weeye. Qof kastoo kalaamka Ilaahay akrinhayo muhiim bay u tahay in carabkiisa uu saxo, waayo sababtoo ah Qur-aanka meesha ugu horeyso ay muhiim tahay waxay tahay Suuratu Faatixa, oo ka mid ah cibaadada rukniga weyn ee salaada, min arkaani salaa ka mid ah. Haddaad suuraddaa laaxinto, cibaadadaada jaanib kastoo dhan habaan manhuura wey. Marka Suuratulfaatixa oo maalinka intaasoo jeer ku tukanno haddaad laaxinto, waxaa waa jab aada iyo aada u weyn. Horta inaan isa saxno. Waxaa la arkay dad badan oo a'imo ah, 40 sano, 30 sano imaam ahaa, masaajidada gacanta ku hayay, xuruufta qaarna la qabansiin waayey. Mar bay maaragtay cafis a tahay, waa markaa macnaha kugu tahay maaragtay ood aqoon u lahayn ood ka jaahil tahay. Mar bay maaragtay cafis kugu tahay, waa markaa wax adi maaragtay dad aada la mid tahay la joogtid, dad kula mid ah baa meesha joogo, qof ku dhaamo ma haysid. Marka asaga haa ilaa qofkaa saxa aada helayso, waajibku uma noqonayso inaad isa saxda wey. Marka waxaan baraarujinayaa macadkan in garab la siiyo, in garab la siiyo oo la garab istaago. Waa faa'iido Ilaahay subxaana wa tacaala noo keeno weeye. Dad baa waxay u aadaan Xamar bay u aadaan, dad waxay aadaan Nairobi ayay aadaan.
Intaana waxay leeyihiin inay isa saxaan ayaa weye. Waxaa dhacday nin culimada ka mida maalin dowlad dhigahay uu noo sheegay nin qaari ah, qur-aanka xifdisan baa maarataay wuxuu tegey meel taxfiida madrasuu tegey, dalabkiisu wuxuu ahaa inuu shaqo helo. Markaasaa waxaa la weydiiyey qur-aankii baa dhowr intaasoo meelood laga weydiiyey. Suurad suuradaha ugu gaaban ayaa la weydiiyey, suuratu Inna Acdaynaa baa la weydiiyey. Markaasaa suuradda markuu akhriyey baa waxaa la weydiiyey axkaamta ku jirta suuraddaa bes yaa la weydiiyey, markaasuun ka jawaabay. Intana waa xaafid, waa sheekh mujawid ah, xukunkii waa la weydiiyey, waa garan waaye. Qaybna ayagoo qur-aanka xifdisan baysan garanayn qaabka xarafka looga dhawaaqo gebigiisa. Marka inaan macadkan anoo ku hadlayo afka ardayda iyo dhammaanba macadka inaan garab siino oon isa saxno, maaragtay culimada dugsiyada dhigayo, kuwa maaragtay hor u soo maray, inaan laga gaabinin oo hawshan Ilaahayna loogu dhowaado, macadkana garab la siiyo, raggan khayr laha siiye ayaan boorinaya.
Dhammaan muslimiinta si guud, gaar ahaan Raifo, gaar ahaan jamaacadan halkan iskugu imaatay walaalaheena, ayana mahad ayaan celinayaa. Macadkan waan ku faraxsannahay runtii, waanan ka warhaynay xag markaan joognay Dhagaxle. Hadda maanta inaan imaanana waan ku faraxsannahay. Waxaan umalaynaa faahfaahin looma baahno, nin walba wuu ka warhayaa macadkan. Dhagaxleyaa looga imaadaa, Xagadheeraa looga imaadaa, Dhadhaab baa looga imaadaa. Dadka muslimiintaana markay horumar hadday helaan waa inay ku farxaan, soo dhaweeyaan, ee maaragta ay garab istaagaan waayaan. Macadka marka waxaan leeyahay, macad yahow, daliil lagu hirtiyo diin dhan baa tahay dheh. Macad yahow, daruur soo da'diyo doog baxaa tahay dheh. Nima yahow, dabaab lama hadlayo hadalla deel qaafe, Alla Ilaahay dadaalkaad wadaan waan ku diirsaday dheh. Ani kelina kuma diirsanine, muslimiinta dhan baa ku diirsatay. Ilaa Dhagaxle iyo tuulooyinka waa laga warhaya macadkan, mashruuc cusub waay. Mas-uuliyiinta macadka marka waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada, camalkiina ikhlaas ka dhiga. Maxaa yeelay qiyaama waxaa imaan doonaa qof qaari ah, naart galac la dhihi doonaa. Qof deeqsiyo gacan badan baa imaani doonaa, naart galac la dhihi doonaa adigana. Qof ay gaalo soo dishay oo markaa isku qabay inuu mujaahid yahaa imaani doonaa, asagana naarta madax madax loogu tuuri doonaa. Marka camal aan Ilaahay dartiis loola jeedin kama gadmaayo Alle hortiisa. Marka ikhlaaska aan ku dadaalno. Rasuul alai slat slam wuxuu leeyahay: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waxaan kaloo dhigahay marka ha samraano dadka ku howlan howlaha diinta Ilaahay koryeelideeda, ha samraano. Isbiruu in Allaha maca saabiriin. Maxaa yeelay diinta ka shaqaynteeda waa culusta, sabar ay baahanta insha Allah. Waxaa kaloo dhihi lahay waxay u baahan tahay juhdi badan iyo dadaal. Dadka marka ku xiriira macadkan, hadday yihiin gabdhihii walaalaheena ahay, waalidiintii, ardaydii, waxaan dhihi lahay waxaa idinka baahan yahay asamcu wadaaca, ismaqaliyo isadhicitaan soo masha. Asamcu wadaaca haddaa jirin lama wada shaqayn karo. Runtii aad bay annaga reer Dhagaxley ahaan farxad noogu tahay inaan imaano macadkan, waanan ku taamayna inaan imaano maanta insha Allah. Haddii aan ka hadalno iyo haddaan ka hadalno isku mid ay noo tahay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan dhihi lahay in la garab istaago hoo iyo hilaba. Si guud waxaan dhihi lahay dadka muslimiinta, hadday mas-uuliyiin yihiin iyo haddii kaleba, Ilaahay diintiisa in la garab istaago si nimcadaas Ilaahay agtiisa taalo adduun iyo aakhiraba aan ooga dharagno. Maxaa yeelay liibaanta adduun iyo liibaanta aakhira waxaa ku jirta diinta Ilaahay oo garab la siiyo ay ku jirtaa.
القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في.